صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baab waxoogaa axaadiidiisu ahayd ama yar dheeraayn, xadiid aada u dheer baa ku jiray oo ahaa cunwaankiisu wixii la diiday ama xaggii shareecada makruuha ku ahaayo in wax lagu xeel dheeraado ama la yskuba adkeeyo ama alquluwu fi ddiin, baabkaas baan kuba jirnay. Marka axaadiisii baan dhowr baan soo aragnay, halkiiba axaadiisu inooga sii socon doontaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Aadamu qaala xadaثana bnu Abi Di'bin qaala xadaثana Suuriyu can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi qaala jaءa Cuwaymirun Alcajlaaniyu ilaa Caasim bni Cadiyin faqaala. Xadiidku kolley waa axaadiid qaaliban aan soo maray oo dee kitaabkii muddo ayaan soo wadnay oo qaybihii ugu dambeeyaan jirnaa, bal waa xadiidkii 7304-ka aan ka bilaabaynaa caawa. 7000 oo xadiid iyo 300 baa weliba inoo horreeyo, markaa takraarku waa iska badan yahay. Canaawiinta iyo dee kolba wixii baabka uu inoo faa'iideynaya imaamkuu soo dhigtayna waan eegaynaa uun. Xadiidkanna waa xadiid kitaabulicaan aan kuba soo maray. Markaa Sahal baa wuxuu yidhi saxaabigaa reer Bani Saacida, nin Cuwaymir la yidhaahayo reer Bani Cajlaan ah, waa iyaguna Ansaar iyo Khasrajuun, ayaa wuxuu yimi odaygii reerka oo la odhanayay Caasim ibnu Cadi ayuu u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warrantaa ninkaa Caasim ibnu Cadi buu ka odhanayaa, rajula nin iiga warran xaalkiisa, wajada helay maca imra'atihi haweenaydiisii uu qabay maceeda rajula nin, fayaqtuluhu markaas miyuu dilayaa oo fayaqtuluhu markaa dilayaa ama fayaqtulahu, ataqtuluuna bihi, haddii dee saas waxaasaa ku kalifay uu ninkii dilo miyaa qisaasaysaan oo u dilaysaan? Oo uu yahay xadiidka macnihiisu waa xadiid aynu soo marray, haddii nin arko haweenaydiisii oo nin haysto faaxishadii la samaynayo waa haweenaydii uu qabay, dee markaa ay taasna xamiyadii iyo ficil qaado uu markaa ninkii dilo waxaa samaynayey, maxaa ka yeelaysaan weeye, miyaad dilaysaan? Isagana waa arrin qabsatay. Markaas ninka wuxuu ka warramaya: salli ii weydiiya Caasimu, Caasimow, rasuulka Ilaahay inuu la hortagu ka xishooday, Caasimna oo odaygii reerkaba. Caasimow, waxaad arrintaa ii weydiisaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ii weydii, bal arrintaas ii weydii. Markaasaa fasa'alahu Caasim baa uu yimi oo rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh markaa uu weydiiyey arrinkiibuu weydiiyey. Fakariha annabiyu sala allahu calayh wasalam almasaa'ila wacaabaha. Rasuulka Ilaahay dee masaa-isha caynkaasa horena waa ta aynu asilada waxyaalaha aan toosnayn aan kaba nimi, waana arrin fadeexa iyo ceeb iyo waxyaale ay kuba sugan yihiin. Marka arrinka rasuulka Ilaahay masaa-isha caynkaasa waa nacay oo waana ceebeeyey oo adigu umuu jawaabine su-aasha caynkaasa rasuulka Ilaahay waa diidayba, waa karahay, waanu ceebeeyey. Farajaca Caasimun, Caasim baa soo noqday oo xaggii reerkuu degayay xaafadahoodiibuu ku soo noqday. Fa akhbarahu wuxuu u sheegay Cuwaymir ana anabiya sala allahu calayh wasalam rasuulku kariha almasaa'ila wacaabaha, inuu masaa-isha iyo waxyaalahaas su-aalaha caynkana weeye ee noocaasana uu rasuulka Ilaahay nacay, diiday oo u bal ceebeeyey. Faqaala Cuwaymiru, kale aniga halkii lafdigii faqaalaan hagaagii saxnayn ee faqaala Cuwaymirun, Cuwaymir oo dee ay mushkiladan haysatay baa wuxuu yidhi: Wallaahi la aatiyana nebiya, adiga haddaad taas aanad jawaab qaanica aanad iga keenno iqancisa, waan u tegi doonaa, waabu dhaaranayaa annabiya sala allahu calayh wasalam. Fa jaa ninkii baa yimi, Cuwaymir baa yimi, walxaal qad anzala allahu tacaala alqur'aana, iyadoo Ilaahay qur'aanba soo dejiyey arrinkaa ku tacalluqsan, khalfa Caasimin, Caasim dabadii. Markii Caasim ka yimi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa aayaad qur'aan ah oo Suuratu Nuur ku sugan, waladiina yarmuuna aswaajahum, aayaadkaa weeye ayaaba soo degay. Iyadoo aayaadkiiba ay soo degeen ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u yimi. Markaasaa faqaala lahu, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi Cuwaymir, qad anzala allahu fiikum qur'aanan, Ilaahay idinka dee waxaa la mida laba kastoo isqabo oo arrintaas ninkii uu ku ceebaynayo, ku qadfayo haweenaydiisii inay sinaysatay, waa xukumkii ilaa maaha wax iyaga u gaaree, Ilaahay uu soo dejiyo adiyo dee haweenadan sawjadaada ah qur'aanan, qur'aan buu ku soo dejiyey. Waa dariiq la marayo oo dee waxa weeyaan taas qur'aanka inoogu sugan. Fadacaa bihima, haddii aanay sawjadiisa ahayn dee isagoo afar markhaati oo caddaynaya inay iskula jireen keeno mooyaane, isagaa beenaalo ahaan lahaayoo la qadfi lahaa, mee la xadi lahaa xaddii qadafkee 80-ka ulood ahayd. Laakiin markay qoys tahay, waxyaalana ay kaba ratimayaan, dhici karta ruuxii ilmo aanu dhalinoo isagii waxweeyaan dhaxlo oo isagii dee waxaweyaan awlaaddiisii kaba mid noqday, dee fasaadkaa kale iyo firaashkii oo fasaadiya ay kaba imanayso. Ilaahay dariiq kalu iyaga u yeelay, waana dariiqa arrintan ninkan sabab nusuulkeeda. Dee nin kale oo waqtiyadaa ay arrintu qabsatayna waa jireen. Iyadii buu idhi haddaba ha la keeno, inay keligii wax maaha dariiq waxa weeyaan habkan dacwadu u dhacayso isaga keligun kuma koobnee. Labadoodiiba u wada yeedhay. Fataqadamaa, way soo hormareenoo waa soo joogsadeen. Fatalaacanaa, way habaartameen, way licaantameen. Lafdiga licaan dee waa aayadda ayuu kuba yimi ama aayaadkaas oo dee isagii uu odhanayo lacnadda Ilaahay korkayga haata haddaan been sheegayo, oo markuu afar goor uu yidhaaho dee waxaas aan ku run aan ku qadfay run baan ku sheegayaa, run baan ku sheegayaa, ayuu markaa dambena isba habaarayaayoo lacnad Ilaahay korkayga ha ahaato dee haddaan ahay mid been sheegaya. Marka iyada taa noqotay xaddii qadafkuu ka wareegay isaga oo imika lama xadayo, oo cid baad qadaftay ood zine ku qadaftay looma xadayo, laakiin iyadii bay arrintu joogtaa, xaggeedii bay arrintu soo martay. Iyadiina dariiq baa xadda ay kaga badbaado ayaa Ilaahay u sameeyo, waa dariiqa uu maray oo kaleo waa kaa yidhi wayadraw canha alcadaaba, macnaa xaddii waxa ka daafacaya dee iyaduna shahaadaadka afartaa inay la timaado. Weliba iyada waxay ku khatimaysaa cadho Ilaahay korkeeda korkayga ha ahaato hadduu run sheegaye. Bal markaa licaankii bay labadiiba la wada yimaadeen. Horta ninkii baa ku horreeyey, haweenaydiibaa iyadiina markii dambe ka daba martay. Labadoodna run ma wada sheegayaane, midkood baa been sheegaya, Ilaah baa kaasee og. Uma qaala Cuwaymirun, Cuwaymir baa wuxuu yidhi: kadabtu calayha yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahoo nin been ku sheegtay baan aho oo been anaaba beenaalo ah, iyada korkeeda ku been abuurtay. In amsaktuha, dee licaankii waa dhammaaday, isagiina xukumkan kale daba yaalla muu ogeynoo haddaan siiba haysto anaaba beenaalo ah oo been baan markaa sheegayay buu yidhi. Oo fa faaraqaha, saddex dalaaqood baabuu israaciyo, halkiibuu ku faaruqay. Walam ya'murhu nabiyu sala allahu calay wasalam, laakiin rasuulka Ilaahay markaa muu odhan fur, oo isagu dalaaqan rasuulka Ilaahay amarkiisa may ahayn oo muu odhan faaruqo ama fur muu odhan. Fajarat sunnatu, sunnahu waa iminka dariiqadii sharciga ahayd weeye, waa xukumkii sharcigu wuxuu ku tegey filmutalaacinayni, labadaa licaantamaye iyagu isqabay, markaa licaankoodu dhammaado dee waa bilfurqa, dibna isuguma bannaanaanayaan, halkaasay ku kala xaaraam noqonayaan, dalaaqna looma baahnaba. Licaankaasi markuu taam noqdo khalaas, labadoodu dib isuguma bannaana oo wax kastoo dhacana isma guursan karaan mar dambe. Dee haddii ilma meeshii jiray ama calool uu ku jiray ama uu markaa dhashaybana oo isagu yidhaa anigu shaqo kuma lihina, iyaduu raacayaa, isagii shaqo iskuma yeelanayaan. Waa axkaamtaynu hore u soo marray. Waqaala nabiyu, laakiin halkan wuxuu keenay uun waa dee su'aalii marka la eego in waxyaalaha su'aalaha ah ee Umuurahan iyo waxani ay kaba dhalanayaan karaahadan rasuulka Ilaahay karee marka hore uu diiday intaan Qur-aanku soo degin, tan buu baabka ugu soo arooriyey. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: unduruuha, bal eega, u fiirsada, uur bay lahayd haweenaydu, uurkiina waa kan isagu iska diiday kalana socdee, bal eega, u fiirsada, waa markay dhasho. Fa in ja'at bihi, hadday la timaaddo oo ilmaha ay caloosha ku sido uu noqdo oo ay ula timaaddo axmara mid caso, qasiiran gaabanoo mithla waxaratin. Waxaradu waa nooc dawaabta kaba mida oo yidhaahaan waa wax yaroo dee ama saa dhulkaba iyo waxyaalaha iskuba dhajiyo, ay yidhaahaanna cuntadiiyo waxyaalaha markuu ku dhaco ayuu xumeeyaa. Bal adigu kolley maanta waa tan dee duruq kale aynu wixii ku heleen, bal suuradeeda eega oo markaa dee halkaa marka gashaan Googlekii iyo waxaa waxaradu ay tahay waxaan ku odhan karno ama barbar ama wax kalaa, bal taa iyadu idinku inoo soo helaan leenahay waxaradaas. Ee haddaba taasuu ku shabahay ninkan Cawaymir baa sifadan lahaa, nin gaaban oo dee cas oo taas buu ahaa. Haddaba dee mid isagii u eg hadday dhasho saasa, falaa uraahu, anugu u malayn maayo ilaa qad kadabaynu been sheegayay mooyaane, oo isagu uu yahay ka beenta sheegaya. Wain ja'at bihi, hadday la timaadoy dhasho asxaaba mid madow, acyana indha waaweyn, da'liyatayni, kan hore isagu waa ruuxa weydaa waxaradaa laguma shabahaye, da'liyatayni laba baryood ama barya leh. Ujeeddadu dee waxa weeyaan isaga marka la eego baridiisna ay roon tahay, waa ninkan kale ee lagu qadfay, waa nin uu magacaabay layd, ninkiina imika wax lagu qabtaa ma jirto, isagii lagu xadaaye. Nin saa u eg hadday la timaado, falaa axsibu, u malayn maayo ilaa qad sadaqa calayha, inuu run sheegayo, isagu uu ka runta sheegaya yahay mooye, wax kale oon u malaynaya ma jirto. Laakiin arrinkaasi si kastoy ku timaadaba xukumkii waa dhacay, dariiqii lacaankana waa la maray. Tani waa qaraa'in kale oo dee la leeyahay mid baa runta sheegaya, uun wax iska beddelaya xukumkii ma jiro. Fa ja'at, way timi, bihi, ilmihii bay dhashay, cala alamri almakruuhi, waa wasfigii amarku imaka halkan waa sifadii iyo sha'nigii almakruuhi la nacayay, oo dee waa markaa inay iyadii xumaan lagu tuhmo oo ah ninkan kale uu ninkani kuba qadfay, waxa weeyaan ilmo u eg ayay dhasho, waa wasfigii makruuhaye dee tilma markaa la odhanayo qariino wuxuu yahay isaguna inuu run sheegayo, iyaduna ay been sheegayso, wasfigaasay kulaba timi. Dee horena meel kale nuguma soo maray, walow taan aanay ahayn haddaan dee aymaantii iyo wixii hore jiray ee dhacay jirin ama kitaabka Ilaahay xukumkiisu aniya iyada sha'ni xaal baaba noo sugnaan lahay, laakiin xukumka kale hadduu dhacay ka dabatag ma laha weeye. Maxalushaahidkuna waa su'aalahan noocaasee rasuulka Ilaahay diidaya, dee tanna waxyigii baa kala saaray. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala anahu qaal. Bal waa xadiid dheer oo halkii fardulkhumus aynu kuba soo marray, sharaxuna halkaasuu ku horreysiiyey imaka kan iyo aduu axaadiida imaka aan haynay oo dhan meelihii unbuu ixaalaynayo, shaarixu ma sii sharaxin. Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: akhbaranii Maalik bnu Awsin innasriyu, Maalik ibnu Aws la idhaah oo reer Bani Nasriya ii warramay. Wa kaana waxaanu ahaa Maxamed ibnu Jubayr ibni Mudcimin, ninkaa taabiciga aabihiina saxaabiga iyo Jubayr ibnu Mudcim. Dakara lii, mid ii sheegay, dikran, waa wax iiga sheegay, min daalika, arrinkan uu iigu warramay Maalik ibnu Aws. Hore waxaan uga sii maqlay wax kaba mid ah Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcime, laakiin saaxib alqisaya, ninkii goobjoogga ahaa, waa Maalik ibnu Aws. Ninkan caalimka ahaa ee waxa weeyaan reer Bani Nawfal ee Jubayr ibnu Mudcim saxaabigaasi dhale Moxamed laba odhanayo, kitaabkana marar kala duwan aan ku soo aragnay, ayuu wax ka sii maqlay qisadan, ayuu wax ka sii maqlay. Dee markaa wuxuu doontay inuu waxa weeye ninkii isagu goobjoogga ka ahaa inuu afkiisa kaba qaado. Fa dakhaltu calaa Maalikin buu idhi, Maalik ibnu Aws baan u soo galay, halkiisii buu ugu yimi. Fasa'altu, arrinkan waa qisada inoo soo socotaan weydiiyey ee wax ka mida Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim Zuhri ka sii maqlay. Dee waxaana weeyaan sanad caali uu doonayaayo cilmigii waxa weeyaan ruuxii sheegayba ama laga qaadanayay uu joogay, adiguna waasida aad ku qaadatay, dalaban lilculuwi weeye, iyo dee ziyaadatan fi listihbaat, in ruuxii dee aad gaadhi karaysay si ruuxan waasiidka aba meesha ugaba baxa laga qaato ama la doonto, taas istihbaatkaasi waa halkii oo taasi uu laba yimi. Markaasaa wuxuu yidhi, arrinkiibuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi Malik bnu Aws: Indalaqtu waan tegey xataa adkhula calaa Cumara, waa Cumar ibnu Khadaab khilaafadiisii. Waan socday ilaan uga gelayay Cumar ibnulkhadaab. Markaasaa markaa uu galuu majliskiisiiba fadhiistay ayaa ataahu waxa u yimi xaajibuhu, ninkii dee markaa ama makaan khalwo uu joogayo waqtiga raaxadiisa kadinkiisa soo joogi jiray oo waxa weeye waa mawlihiisii ama addoon uu lahaaba oo yeerfa khaadimkiisii ayaa Cumar u yimi. Fa qaala wuxuu ku yidhi: hal laka fii Cuhmaana wa Cabdiraxmaani wazubayr wa Sacdin yasta'dinuuna? Hal laka macnaa dee ma rabtaayo ama dee diyaar ma u tahayba fii Cuhmaana, waa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam, Sacad ibnu Abi Waqaas, waa intuba 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid yihiin. Waa qolooyinkaas. Ma dee waxa weeyaan adigii miyaad u fasaxaysa? Way yimaadeen inay kuu soo galaan bay doonayaane, xagga marka la eega idankooda taas diyaar miyaad u taho ama raqba ma u haysaa? Qaala wuxuu: nacam, hayo, soo daa. Fa dakhaluu, way soo galeen. Fa sallamuu, assalaamu calaykum bay yidhahaan, way salaameen. Wajalasuu, way fadhiisteen. Fa qaala markiiba waxaa la arkaa inay iska soo horraysiiyeenne, markiiba haddana Yarfa ayaa yimi oo wuxuu ku yidhi: hal laka fii Caliyin wa Cabbaasin? Macnaa waxa weeyaan ma u fasaxaysaa weeye, ma idmaysaa inay kuu soo galaan Cali bnu Abi Daalib iyo Cabbaas ibnu Cabdilmudalib? Labadoodanba nisaac ka dhaxeeyeye. Fa adina lahumaa, uu u idmay iyagiina. Qaala Cabbaas, markii la fadhiistay ayuu Cabbaas yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, iqdi baynii wa bayna adaalimi ama bayna haada adaalimi weeye. Aniyo ninkan daalimka ah, waa waalid, aabbihii buu la dhashay, dee waladkiisii oo kaluu yahay. Marka waalidkuna hadalla waa yidhaahaa ay tahay inaanu waladku odhanba oo waa xaggii tii waalidnimo arrin ay isku hayeenoo u arkayay dee isagu inuu halkan maanta ka isagu dee waxa weeyaan ama uu madluumkaba yahay ama ka isagu dee dawgale uu yahayna way jirtay. Markaasuu yidhi na kala saar. Xadiidkan hore inuu soo marreen. Istabba waa riwaayadan Cuqayl aynu hayno, kuwii hore laftigaa istabba kumaynaan soo arag. Way caytameen, macnaa hadalla isdhaafsadeen. Ee dee lafdigan daalim iyo wax raacsanaaba hore waynuu soo maray. Duruqdii xadiidka oo dhanna dee Xaafid Ibnu Xajar oo itilaaciisu dee ahlal istiqraa walitilaaci taam ahaa, ina jawaab Cali uu jawaabay iyo hadal uu leeyaho riwaayaadka ku yimi ma jirto, walow lafdigan istabba dee waa munaasacadii iyo hadalla ay isdhaafsadeen meeshii jiray uu tilmaamayo. Faqaala rahdu, kooxdii ka soo horreysay oo Cuthmaan wa asxaabu Cuthmaan iyo dadkii kale asxaabtiisa ahaa, waa afartan iyaguna 10kii jannada loogu bishaareeye ka mid ah, waxay yidhaaheen: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, iqdi baynahumaa, kala saar, kala xukum oo wa arix axadahumaa min alaakhar. Halkan waa dee tanaasucan kollay iska madmuumkaayo waxaynu soo marray baabu maa yukrahu min atacamuqi watanaasuc. Marka muran iyo khilaaf iyo waxyaalahaas yimaado, khilaafku hadduu adkaadoon la xallin, cadaawa ka dhalanaysa, dadkii oo isgooyaa kaba imanaysa, iyadoo la kala jeestaa ka imanaysa, waa shay madmuuma. Haddaba intan buu u soo qaaday xadiidkan dheeree imika aan ku jirne, waa tanaasuca iyo dee shu'miga iyo dhibta uu leeyahay tanaasuci. Haddaba intan buu baabka ugu soo celiyey inay meeshiisiiba maba joogno. Kala xukumo oo midkoodka kale uga raaxee, bal arrinta geesu rid si ay u kala baxaan. Fa qaala Cumar baa wuxuu uhi: itaydu, bal ukaadiye. Itaydu macnaa waaye tamahaluu weeye, ha degdegine ukaadiye, taas isuga. Anshudukum billaah, billaahi, wuxuu la hadlayaa afartii hore. Anshudukum billaahi, ilaah baan idinkuba dhaariyey, ma waxaan idinku weydiisanayaa Ilaahay weeye, alladii ilaahaasoo biidnihi, isaga idankiisa, taquumu samaau, samadu ay ku taagantahay, biduuni camad, waa iyadoo wax camad iyo wax tiiraro haya, iyo walardu, dhulkuna uu saas Ilaahay u bastiyey, bixaar iyo wax kastana uu duldhigay, iyadoo bal matalan taas waa Ilaahay qudradiiyo idankii. Haddaba ilaahaasaan idinkuba dhaariyaa, maan idinku weydiisanayaaye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlayo. Waa rasuulka Ilaahay iyo dee ambiyadiiba, macashar alambiyaa weeye, lama dhaxlayo taas buu yidhi. Waayo dhaxalkoodii dee waxaaba kaba dhalan lahayd ciddii dee xoolaha wax ka damcaysay ama inuu ruuxan dhimashadiisa jeclaado nebiga ah Ama waxyaalo oo dee halkaasna wax weyne kaba yimaadaan iyo dhib weyne kaba timaado, annagana lama dhaxlayo. Maa taraknaa, wixii aanu ka tagno, wixii xoolaan kaba tagnaana, sadaqatun, sadaqa yihiin, annagana lama dhaxlayo, wixii aan ka tagnaa waa sadaqo. Ujeedadu dee masaalixdaa guud baa lagu bixinayaa, laakiin dadka ehelkoodii waxay qaybsanayaanoo wixii ay ka tegayna ma jirto. Inuu rasuulka Ilaahay taa yidhi ma ogtiin? Yuriidu wuxuu u jeedaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam markaanu leeyahy laa nuurathu nafsahu iyo dee ambiyada kale, ambiyada kalena la mid bay ahayd. Qaala rahdu, kooxdii afarta ahayd baa waxay yidhaaheen, qaala daalika, rasuulka Ilaahay saa uu yidhi. Horta xaggii hadda irtigii iyo halkan hore dee fardulkhumus iyana xadiidka iyo xadiisyada kale ku soo aroortay laa nuurasu maa taraknaa sadaqatun iyo horeynuu soo wada maray. Waxa weeyaan imanka wuxuu u wadaa un waa tanaasuca iyo muranka iyo waxyaalahaas isjijiidashadiisu dhibta ay leedahay iyo inuu wax makruuha yahay, taas buu imanka u keenay un halkan. Fa aqbala Cumaru calaa Caliyin wa Cabaasin, haddana Cali iyo Cabaas buu xaggoodii u jeestay. Faqaala wuxuu uhi: anshudukumaa billaah, sidoo kaleu ku yidhi, waa labadoodii si gaara, Ilaah baan idinkuba dhaariyay, haddaan dhaar kaba dhigna ama waxaan idinku weydiisanayaa Ilaahay, waa nooc dhaareedune, hal taclamaani, ma ogtihin, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala dalika, inuu rasuulka Ilaahay hadalkaa yidhi? Qaala nacam, haabay iyaguna yidhaaheen. Waa xadiid la wada ogyahay oo ka dharagsan yihiin. Qaala Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu uhi: fa innii anigu muxadithukum, waxaan idinka warramaya, can hada alamri, arrinkan waa waxaan ay iskuba haysteen markaase maamulkiisa ay iskuba haysteen, waa arrinkan iyo waxyaalaha dee fay-a ahaa ee masaalix alcaama markuu reeraha masaariif kaba siiyo maslaxada guud uu rasuulka Ilaahay kuba bixin jiray, arrinkaasaan idinkaba warramaya. Oo in Allaha Ilaahay kaana wuxuu khasa mid khaas yeelay rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, fii hada almaali, xoolahan dee laga helaya gaaladii oo kale, bishayin waxbuu ku khaas yeelay lam yucdihi axadan hayrahu, cid kale aanu siin, oo waxbuu kuba khaas yeelay. Oo waayo fa in Allaha Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahy: maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum caleyhi bikhaylin walaa rikaabin, oo wixii Ilaahay u soo celiyo rasuulkiisa uu soo celiyo minhum gaaladaa ugaba soo celiyo. Kollayna waaqacaday kuba soo degtay suuratulxashri, waa nimankii reer Bani Nadiir la odhan jiray, wixii dee ay qaadanayeen qaatee waa dhulkoodii, beerahoodii iyo waxyaalahaasoo taas bay ahayd. Markaa dagaal lagu qaaday, cabsidaa Ilaahay ku riday, muddo in la xisaariyey mooye dagaal waxaan lagagama helin oy khaniimo noqdaan. Si dee suuratu Anfaal Ilaahay ku yidhi loo qaybiyo, waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa, saa loo qaybiyo arbacatu akhmaas dadkan dagaalamaya mujaahidiintu ay qaataan. Tani waxay ahayd cabsidaa Ilaahay ku riday oo Ilahay baa yidhi famaa awjaftum calayhim. Ijaaf waxaa la yidhaha waa guluf lagu qaado, kumaydaan qaadin dagaal iyo guluf kumaydaan qaadin, ama farda ha noqoto ama geel iyo waxyaalaha adeegsateen haba noqote, laakiin Ilaahay baa rasushiisa kuba ama rasuulkiisa ku sallidaya ciduu doono. Markaa taasi maxay noqotay? Waa aayaddaa bilowgeedii. Ilaah baa subxaana wa tacaala qaybiyey markaas oo wax kale oo dee cid buu qaybiyey markaa fay aasoo kale oo si aanay dadka aqniyadu waxay u kala qaadqaataan aanay noqon, waa in gaaroo suuraddaa Ilaahay kuba xusay. Fa kaanat haddaba amwaashaa reer Bani Nadiir maxay ahayd? Khaalisatan lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam, ma guurtay ahayd, wixii baa ka soo baxaya himaartiiyo waxyaalahaas, dee haddii la beerana beerihii baa ka soo baxayeen wax oo rasuulka Ilaahay bay khaalis u ahaydoo khaniimo may ahayn dadkii oo dhan loo qaybiyo. Rasuulka Ilaahay dad fuqara ahaa muhaajiriin waa siiyey, ansaarna wax waa kaba siiyey. Dee intii aayaddana waaba taa, wixii soo hadhana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee waaba kaasoo intuu ehelkiisa nafaqo sanadeed ka siiyo ayuu haddana masaalixda guud iyo danaha guud wixii ahaa ayuu kuba bixinayo, taasay ahayd. Uma wallaahi baan ku dhaartay maxtaaza aduunakum, intaa isagu keligii iskumuu koobin oo ma koobin idinka duunkiin, walasta'tara lama gaar noqonoo biha waa maalkaas imaka reer Bani Nadiirba ama fay-i calaykum korkiina, oo fayna waxa dagaal la-aan lagaga hela gaaladii baa la yidhaah, haniimana wixii xoog lagaga helayo dagaal, laba xukumna way kala leeyihiin. In markaas waqad acdaakumuuha, dee dadka wixii ama dawil qurba ahaa oo qaraabadaa xaq iyagu lahayd, qaraabadii rasuulka Ilaahay iyo dee dadka fuqarada iyo Waxa weeye ibna sabiil iyo fii sabiillah iyo wixii lagu bixinaya waa ku bixiyeyoo waqad acdaakumuuha waa idin siiyey, wabahahaa fiikum dhexdiinana waa ku baahiyey, xataa baa baqiya minha hada almaal, wixii la qaybiye lala kala tegay mooye, ilaa maalkan imika jooga ee gacanta lagu hayo ee iyadna waxay ka soo baxaan uu hadhay. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, intan baaqiga ah weeye wixii dee dada la siiyey mooyena uu siiyey mooye, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yunfiqu calaa ahlihi nafaqata sanati min hada almaal. Yunfiqu waa nafaqaynaya, calaa ahlihi waa dumarkiisii, waa qoysaskiisii, nafaqata sanatihim sanadooda ilaa waqtiga dambe ay midhuhu soo go'ayaan, ilaa waqtigaa waqtigiisa wixii ay u baahnaayeen buu siin jiray oo u dhigi jiray min hada almaal. Oo ujeeddadu waa xaasaskii iyo reerkii markay midhuhu soo go'aan waqtigaas in sanad ku filaata ayaa timirtii iyo wixii kale dee soo baxayay loo dhigi jiray, walow aanay gaari jirinoo dadka kale u imanaya rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh haddana kuma bixin jiro, waqtigaa lamay gaari jirine, laakiin nafaqo sanadeed buu iyaga u dhigi jiray horta. Uma yaahudu waa qaadayay maa baqiya wixii maalka ka soo hadhay oo fayajcaluhu wuxuu yeelayay majcala maalilaahi, xoolaha Ilaahay meelaha lagu bixiyo, dee waa masaalixdaa guud iyo danaha guud iyo masaalixdaas ayuu ku bixinaya wixii soo hadhay markuu iyaga nafaqadoodii ugaba dhigo. Facamila nabiyu sala allahu caleyh wasalam bidalika xayaata, rasuulka Ilaahay saasuu intii uu noolaa ku dhaqmayey, ku camalfalayey. Markaasaa wuxuu uhi: unshidukum billaahi hal taclamuuna dalik? Afartii buu ku leeyay, Ilaah baabaan idinku dhaariye inuu rasuulka Ilaahay arrintu saa ahayd, saasna uu ku camalfali jiray ilaa intii uu noolaa, ma ogtihiin? Faqaaluu nacam bay yidhahdeen. Uma qaala licaliyin wacabaas buu ku yidhi: anshudukumaa, labadoodu gaar ahaan ula khidaabaya, anshudukuma Allaha hal taclamaani dalika? Dee Allah iyo bilaahi labadaba waa isla midna, way yimaadaan meelahan oo kale. Hal taclamaani dalika, arrinkaa miyaad ka warhaysaan oo ogtihiin? Oo qaala nacam, iyaguna haabay yidhah. Marka Cumar baa wuxuu ihi: uma tawafa allahu nabiyahu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay Ilaah baa ruuxdiisii qaaday, adduunyadiiba ka kaxeeyey iyo dee daartii aakhira ayuu geeyey. Faqaala Abubakrin, Abubakr baa markaa khaliifadii muslimiinta noqdo, wuxuu yidhi: anaa weliyu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, dee halkiisii anaa jooga, waa khaliifadii rasuulkii Ilaahay. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu anaa weligiisii ah, wixii uu ku tasarufaya uu maamulaya si anaa ka mas-uula, taas buu yidhi. Faqabadahaa amwaashan ama fay ah reer Bani Nadiir wixii kaba joogay waxaa la wareego gacanta ku dhigay Abubakrin. Facamila fiiha bimaa camila fiiha rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, isaguna dariiqi rasuulka Ilaahay buu maray, wixii uu rasuulka Ilaahay ku sameynayay ayuu kuba sameeyey. Wa antuma xiinaidin, Cabaas iyo Cali buu la hadlaya, wa aqbala calaa Caliyin wa Cabaasin buu xaggooda u jeestee. Faqaala wuxuu yidhi: wa antuma, haddii aan faqaalada ka dhex saarno, wa antuma xiinaidin tascumaani, markaa Abubakar joogay waxaa sheeganayseen ana Abaa Bakrin fiiha kada, macnaa dee waxaa jeclaydeen inay idinku aad la wareegtaan oo markaa Abubakar oo kale si waxaanu meelihii ku habboonaa dhigin, taasaa sheeganayseenba. Kolley intani waa ibhaam, kadana Muslim iyobay kuba sugantahay, horena sharaxa markuu sharxaya waa sooba dhigtay alfaadihii ay uu isticmaalay Cumare. Wallahu Ilaahayna yaclamu wuxuu ogaa annahu Abaabakrin fiiha waa amwaalkan reer Bani Nadiir ama fay-a saadiqun inuu run sheegayay, baarun ku samafalo ahaa, raashidun ruux xanuunsan ahaa oo taabicun lilxaqa, xaqa raacayo, si uu rasuulka Ilaahay wixii uu ku samayn jiray unbuu ku samaynayey. Uma tawafa allahu Abaa Bakrin faqultu, markaa anigii markaan khaliifadii noqday waxaan idhi: anaa waliyu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin, rasuulka Ilaahay weligiisii aniga ah oo halkiisii jooga marka la eego umuurihii maamulka weeye, maaha umuurihii waxyiga taas oo wixii marka iyo Abaabakarba dee isagaa sii bedela Ababakare. Faqabatuha, amwaashaasaa waxaan gacanta ku dhigay oon hayey oon maamulaya sanatayni, 2 sannadood, acmalu fiiha bimaa camila bihi rasuulu llahi sala allahu calay wasalam Abaabakrin, waxaan ku samaynayana wixii rasuulka Ilaahay uu ku samayn jiray Abaabakrin. Uma ji'tumaa, waa ii timaadeen, Cabaas iyo Cali buu sheegayaa, wa kalimatukumaa calaa kalimatin waaxida, kolley waasa dee ii taalla, xarakadna waa say tahay oo idinka hadalkiinu calaa kalimatin waaxida, kelimo keliya ayuu ah, ujeeddadu waa iswaafaqsanaydeen, hadalkiinuna mid buu ahaa, wa amrukumaa jamiicun, arrinkiinuna mid dhan ayuu ahaa ee aa u dhantihiin amarkiinu, taasaa ii timaadeen.
Markaasaa muxuu imaamku Cumar raaciyey radia allahu canhu? Jitanii, waad ii timi, Cabaas buu sheegayaa, tasalanii, adigoo i weydiisanaya, nasiibaka min ibni akhiik. Rasuulka Ilaahay buu u jeedaa. Waa bal haddii rasuulka Ilaahay la dhexli lahaa, dee dadka dhexlaya ina waxaa ka mid ahaan la Cabaas baa ka mid ahaa, waa adeerkii ruma. In gees kalena rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa Faadimo keliya ayaaba noolayd markaa uu rasuulka Ilaahay wafaaday. Haddii dhaxal imanayana markay qeybteeda qaadato casaba ahaan buu adeerkeed u soo geli lahayoo. Markaa wuxuu leeyahay waxaad ii timi, macnaa waa haddii la dhexlayo rasuulka Ilaahay waa wixii markaa ku soo hagaagi lahayo nasiibkaaga min ibni akhiik. Waataani haada, kana waa ii yimi, yasalunii, isagoo i weydiisanaya, nasiiba imra'atihi min abiha. Waa haddii bal dhaxal jiri lahaa, dee Faadima way ka dambaysay, imikana mabay noolayn. Markaa dee dhaxalkiina isaga iyo awlaaddiisa ayaa lahaan laa wey haddii dhaxal meesha kaba yimaado ama Faadimo wax lagaba dhexlayo haweenadiisa wixii ay helaysay min abiha. Faqultu, waxaan idhi, arrinkoodna wuxuu bal haddii dee dhaxal jiro sidaasa waa kuwan iyaguba caddeeyey rasuulka Ilaahay inay ka maqleen, ay og yihiin laa nuurathu maa taraknaa sadaqa inuu rasuulka Ilaahay yihi. Markaa maaha inay dhaxal doonayeen, waa haddii dee shaygan bay doonayeen inay iyagii maamulaan, gacanta ku hayaan oo meelihii rasuulka Ilaahay dhigi jirayna ay dhigaan, intaas bay ahayd. Dee haddii bal matalan labadoodii ay wada socdaanna midba halkuu ka soo geli lahabaa tan ahaan laydun weeye. Faqultu, waxaan idhi, in shituma, haddaad doontaan labadood idinkaan idinku idhi buuhi, dafactuhaa ilaykuma, waa gacantaan idinka saari, waan idiin dhiibay idinka. Laakiin waa maxay shardi buu dhigto? Calaa ana calaykumaa cahdallaahi wa miihaaqahu, calaa ana calaykumaa, laakiin bishardi in korkiina uu ahaaday cahdallaahi, Ilaahay ballankii, iyo miihaaqahu, ballanka kiisa adage. Maxaa taas tacmalaaniina ku samaynaysaan oo ugu camal falaysaan fiiha maalkaas bimaa camila bihi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay siduu ku camal falay, wa bimaa camila fiiha Abu Bakrin, wa bimaa camiltu fiiha mundu waliituha, intii anigu aan tawaliyena wixii aan ku sameeyena dariiqaa maraysaan oo saasun halkaa la dhigi jiray aad dhigaysaan, saasna arrintiinu ay tahay waxa haysaanun uu yahay inaad xilkii dee iga fudaydisaanoo aa maamulkii haysaanun, laakiin masaarif bay lahayd, meel ay lahayd, meelihii baa la dhigaya, taas baan dee ta shardigaasaan idinku dhiibay. Wailaa falaa tukallimaanii fiiha, haddii aydaan saa yeelayn aniga haygala hadlina, saasaan idin idhi. Faqultumaa, waxaad tidhaaheen, idfacaa ilayna bidalika, waayo shardigaa noogu dhiib, shardigaasaan ilaalinaynaa ee noogu dhiib. Fadafactuhaa ilaykumaa bidalik, shardigaasaan idinku dhiibay, ilaykumaa bidalika ay bidalika shardi iyo cahdigaas. Marka anshudukum billaah, qoladii kaluu la hadlayaao, war Ilaah baan idinku waxaan idinku weydiisanaya, waa nooc dhaareede, waaba iyadoo nidhaahno Ilaah baan idinkuba dhaariye, hal dafactuhaa ilayhima bidalik, dee iyaguna way ogaayeene shardiga caynkaasa ma ugu dhiibay maalkii oo iyaga ma ku wareejiyey? Qaala rahdu, kooxdii waxay yidhahdeen nacam haa. Faaqbala calaa Caliyin wa Cabaasin, Cali iyo Cabaas buu u jeesto, faqaala anshudukumaa billaahi hal dafactuhaa ilaykumaa bidalik, maydin dhiibay oo maalkaa gacantiina ma ku soo geliyey oo maydinku soo wareejiyey idinka bidaalika cahdigaa iyo shardigaas idinkuna aqbasheen? Qaala waxay idhahdeen nacam haa. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi afatrata masaan, dee taasaa inoo horraysay, ma waxay iga doonaysaan? Malaa meeshii khilaaf baa yimi oo kooda dee maamulkii yeelanaya in midkoodu dee uu maamulkii la wareegay, adigu waxbaa meeshii yimi, khilaafkaasaa yimi, saasay u yimaadeenoo Cumar ugu yimaadeene. Markaasaa wuxuu yidhi afataltamisaani, ma waxaad doonaysaan minii aniga qada'an hayra dalik, xukum aan kaa hore ahayn miyaa iga doonaysaan maanta oo u socotaan? Fawaladii biidnihi taquumu asamaa walard, Ilaahay idankiisa samada iyo dhulku ay ku joogaan baan ku dhaartaye, laa aqdii fiiha, ma xukumayo, waa fay-aas ama amwaasha, qada'an xukum hayra daalika kaa aan ahayn, in dee dariiqa gacanta a ku haysaanoo laakiin saa meelihii la dhigi jirayba aa dhigtaan oo saasaan idinku wada dhiibay, xataa taquuma saacadu, ilaahay qiyaamadu ka dhacayso, waa ilaa anta noolahay weeye, anugu xukumkaas ah ka duwan ma xukumayo. Ee fain cajastumaa canha, haddaad kari weydeen oo dee aad kari weydeen ina maamushaan oo dee aad meelaheediina dhigtaan aad ka caajisteen, fadfacaa ilaya, iska soo celiya, aniga ii dhiiba, fa ana akfikahumaa, anaa idinkaga filaanaya oo idinka kaafeeya. Bal xadiidku waa dheeraaday, maqsuudka weyne waa tanaasuca iyo demigiisa.
Muranka iyo khilaafka iyo dee dhib buu keenaa oobata hadallada iyaga dhex maray dee aan arkayno. Taas waa xaggii shareecada inay waxaasi waxa aan dee karaaha tahay. Haddii tanaasuc uu yahay iyadoo xaqladoonyo marka xaqi uu muuqdo laysku raacayo waa sax, laakiin arrintu markay muran iyo taas iyo mujaadalo u noqoto waa waxaa madmuumkii ay tahay in lagaba dheeraado. Bal markaa taas ba wtay kolleyna baabka axaadiidan kusoo aragnay uun waa tanaducii iyo tanaasucii iyo waxyaalaha caynkaasa iyo quluwigii intaba way inooguma sugnayd umuurahaasi. Baabu ismi man aawaa muxdithan, rawaahu Caliyun can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabu ismi man, bal wuxuu baabaysan yahay shakhsiga dembigiisa, waana dembi weyne, aawaa gabaad siiyey, soo dhoweeyey, oo dee meel isagii waxa weeyaan isagiiba ilaalinayo daafacaya oo muxdithan ruuxa muxdidke waa ruuxa ama macsiyo, xumaan, fisq ayuu laba imanaya, isagiina waa kaa ilaalinaya ama daafacayo, isagiibaa soo dumay, xaggiisiibuu usoo dumay. Dee fisqiga iyo waxyaalahaasoo lagu raalli noqdaana waa faasiqnimo, waa dembi oo kale, dembigiibuu laba leeyahay. Waxaa kaloo dee muxdithiyo kaa waxaan shareecadii ka mid ahayn wata ee isagii laba yimi oo kaleo haddana dee isagii la ilaaliyo oo bal waxa weeyaan lasoo dumo, iyadna waa dembiga weynay leedahay. Taas buu baabkeedii yahay. Rawaahu Caliyun can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Cali baa xadiid ka wariyey rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkii ahaa casharkii xalaytuu inooguba sugnaa ee imaka baqiyadiisii aan kaba soo baxnay, waana tii ahaydba imaka Madiine oo kale, almadiinatu xaramun min cayrin ilaa kada, faman axdatha fiiha xadathan facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina. Baltaaba weeye xadiidkaasuu tilmaamaya. Xadiid kalena waa kan soo dhigto, xadiid anasoo isna hore fadligii Madiinaya aan uguba soo maro. Wuxuu yihi: xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi ina Ziyaad weeye qaala xadaanaa Caasimun wa Caasim alaxwal qaala qultu lianasin baa waxaan ku idhi: axarama miyuu xaram ka dhigay rasuulullaahi sala allahu calay wasalam almadiina? Dee waayo Maka Nebi Ibraahim baaba dee isagu xaramka kaba dhigay, waxa weeye shareecadna taasay kuba timi, bal taxriimkeedu waaba wax ka horreeyeyba iyo xaramnimadeedaasi taa. Laakiin Madiina rasuulka Ilaahay miyuu ka dhigay xaram? Khasaaistii xaram kale ay kaba mid tahay inaan dhirteeda la goyn oon ugaadheeda la taaban oon la dilinoo ama aan laba didin iyo waxyaalihii dee xaramku lahaa, taas buu weydiiyey. Qaala wuxuu: nacam haa, maa bayna kada ilaa kada. Kolley halkan ibhaam baa yimi, xadiiskuna waa inoo horeeyey. Waxaana Bukhaari maa bayna cayrin ilaa kada iyo isaga ka dambe kolleyba mubhamkaasunbuu ahaa, laakiin Muslim ayaa kuba sugnay maa bayna cayrin ilaa Thawr. Waa laba buurood oo Madiina hareeraheeda kuba yaalay, walow Thawrtu Makana ay kuba taalay, oo waxa weeyaan intaa u dhaxaysa waa intaa xuduuddii xaramku yahay, waana in ilaa maantaba macruufa intaasuu xaram kaba dhigayoo xaramnimadna waa tan laa yuqdacu shajaruha, geedkeeda lama goynayo, geedkeeda lama goynayo. Dee wixii kale xaramna way lahayd oo dee walaa yunafaru sayduhaa daase. Markaa waa tan halka maxalushaahidka man axdatha fiiha. Haddaba waa Madiine dhexdeeda ninka isagu kusoo darisiistee laba yimaada xadathan wa xadatha, jinaayadii, fisqigii, xumaantii waa mid. Arrintii kale ah shay aan shareecadii asal ku lahayn uu ku dhaqmayo, caqiidaysan yahay ama uu laba imanayo, taasba iyadna waa xadadkii. Fa caleyhi korkiisa kaa waxa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadii, walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, iyo malaa'ig iyo dadkao dhan. Macnaa waa dembi weyn weeye oo dee arrinku xadadkaa ruuxa laba yimaada dembi aad iyo aad weyn buu kuba dhacay. Meelihii kalena walow dembiga lagula yimaadaa dee dembiga uu yahay, laakiin Madiine way ka duwan tahayoo waxa weeye waa halkii dee rasuulkii Ilaahay, waa mahbidkii waxyigu ku soo degayey, waa mowdinkii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa halkii diintu ay kaba faaftay ee aqdaar dunya ay ugaba faaftay. Markaa masiyo gaara ayay meelihii kale kaba leedahay oo kaas lacnadaasaa korkiisa. Qaala Caasimun, Caasimulaxwal baa wuxuu yidhi, intii dee uu dhigtay tarjamada usoo dhigtay weeye, iminka kii Calina inooguma sugna, kana inooguma sugna intiisa hore. Caasim baa wuxuu yidhi sanadkii horuu mawsuul ku yihi, fa akhbaranii Muuse bnu Anasin annahu qaala aw aawaa muxdithan. Macnaa Caasim Anas ibnu Maalik xadiidka uu ka maqlay, maxaanu uga maqlayba man axdatha fiiha xadathan oonay man aawaa laba socon.
Laakiin in uu dhalay Anas ibnu Maalik oo weliba sheegay inuu dee casharaad goor iyo markaa malaa wax aad u fara badan kaba maqlay ayuu dariiqiisa kaga warinaya. Intani waa Muuse bnu Anas can Anas weeye, xadiiskuna waa kii marfuuc ahaa. Muuse bnu Anas baa i warramay. Kolley malaa Muslimna halkaa waxaa dhacay Nadr bnu Anas, taasoo uu markaa ay sheegteenba dee qolooyin imaka waxa weeyaan ay sheegteen inuu si wax Bukhaari oo kale iyo halkan ama sheekhiisa arrintu ay kaba dhacdo, dee Muslim waa qaadiciyad iyo tay leeyihiin ee waa Nadr ibnu Anase. Adigu calaa kulli xaalin waa ina Anase. Wuxuu igu warramay annahu qaala inuu yidhi aw aawaa muxdithan, isagu ninkii xadadka laba yimi ama waxaa jinaayadii iyo dulmigii iyo fisqii kuba sugaya ama waxaan kalean shareecadii raadba kuba lahayne dee dadkiina cibaado iyo diin loogaba dhigayo ama soo dhowaystay weyn soo dumay, isagu waxa weeyaan ku muxditho. Dee wejkuna wuxuu noqonayaa sidaan soo sheegnay ruux dad qoomkooda ama ficil dad hadduu rawaali kaba noqdo wuxuuna uu yahay wax dembiya uu yahay, iyagii buu raacayaa, dembigii buu la wadaagsanayaa, taasbo markaa taa weeye aw awa muxdithan. Madiine waxaa loogu sii khaas yeelana waa taan soo marray wey. Baabu maa yudkaru min dami ra'yi wa takalufi alqiyaasi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yudkaru lasoo naqlinayo ee la sheegayo la xusayo ah min dami ra'yi, ruuxu say u muuqato unay la noqoto una inuu dee ama fatwadiisu ay noqoto ama wixii uu diin kaba sheegaya ay noqoto waa ra'yigeena wax ina mustanad aan lahayn, asal kitaab ama sunne ama ijmaacu cuskanaya ayaan jirin, waa si ay ruuxa laba noqoto uunbaa ra'yi arrintiisu ay tahay. Bal taa dembigiisii iyo dee taa ceebaynteedii iyo inuu wax madmuuma yahay iyo wa takalluf ilqiyaasi, qiyaas waa shay shay loogaba qiyaas qaato isku kalifitaankiisa. Hadduu qiyaasku dariiqii dee shareecada ee kutubta usuulkana inooguba sugnaa yahay oo wax dee kitaabkii Ilaahay kuba sugan baa shay kale oo xukunkiisii laga aamusay oy cilladii wadaagsadaan baa la raaciyey, ama sunnihiibaaba ku suganyay ama waaba ijmaacii, shay maxmuuduu noqonayaa kaasi marka nas la waayo weeye. Laakiin arrintu hadday noqoto iskalifitaan oo isagoon asaaskiiba lahayn waxaa qiyaas lagulaba iman lahaa uu ruuxu is idhaaho wuxuunbaan iskaba qiyaasanaya, ama naskii oo jira uu dee qiyaas iyo waxyaalaha ra'yi laba yimaado, waa isku kalifitaankii taa la iskuba kalifayey. Bal taas baa waxa weeye in oo si iyadoo nas jiro ayuu markaa qiyaasa buu laba imanaya, ama waxa weeyaan oo naskiibaabuu khilaafaya, ama isagoon dee asalkii iyo wixii qiyaas lagulaba iman jiray aan raacin ayuu leeyahay waxbaan iska qiyaasnaya, waxaa umaqaba qiyaas qaadanaya. Bal taasna waa takalufkiiyo dembigeedii ayuu baabkeediiya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waa Ilaahay qowlkiisa subxaanah wa tacaala, waana tafsiir buu imaamku halkan soo dhigto. Walaa taqfu, markaa laa taqul ha odhanin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoon u lahayn, cilmi aanu dul lahayn ha iska odhanun. Dee haddaad wax sheegayso, su-aal lagu weydiiye ha noqotayo waxyaale, waxaad aqoon u leedahay kuba jawaab, taasba noqoto. Waxaa daliilkeedii iyo mustanadkeedii haysata taas ha noqoto, laakiin waxaanad cilmi u lahayn ha odhan. Kolley in laa taqfuda lagu fasira laa taqulla, Ibnu Cabaas iyo qolooyin kaleo selafka kaba mid ahaa waa iyaga taas oo malaa Qataade iyo ayaaba qowlkiisu laa taqul ra'aytu walam tara wa samictu walam tasmac, ha odhanin waxaasaan arkay adoon waxaad aragtay jirin, waxaasaan maqlay adoo waxaad maqashay jirin, taasoo kaleo. Markaa taa laba idhaah waxba ha tatabucin, ha raacraacin wixii aanad aqoon u lahayn, oo ay kaba mid tahay suuradan Qataade kaba soo noqonayno, ha odhan markaa waxaanad aqoon u lahayn ka joogso markaa wey. Xadaثna Saciid bnu Taliidin qaala xadathanii bnu Wahbin qaala xadathanii Cabdالraxmaan bnu Shurayxin wagayruhu can Abi laswadi can Curwata qaala anahu qaal. Bal sheekha Bukhaari Saciid ibnu Taliid, Taliidku waa awowgii ee Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliid baa la yidhahyo, Taliidkan waa awowgii oo loo nisbeeyey, shaarixuna uu sheegayaayo dee ruwad horena saasaynu kuba soo aragnay isagoo awowgii looba nisbeeyo. Laakiin halkaa eegto waxaa iigu sugan halkan yukna Abaa Ciisa ibnu Cunayin bimuhmalatin huma nuunin musaqar. Xagga dadkii reer Masar ee hiqaadda ahaa ee aqoonta lahaa ee fuqahada ahaa ayuu kaba mid aha taas, iyadoo waa hiqo faqiiha taas. Laakiin cibaaradan baan sheegaya yukna Abaa Ciisa Kolley saasaa idiin taalun baan filayaa. Dee ninkan kutubu taraajim waa inoogu sugantuu kaba mid yahay Xaafid Ibnu Xajar Taadiibu Taadiibkiisa, walow Taqriibna uu tarjamada ku leeyay kunyadiisaanuu soo naqlinoo horta Abaa Cuthmaan baa la yidhaha kunyadiisu ay tahay, saa kutubta inooguba sugan. Lafdigan Ibnu Cunayina kolley waa lafdi taxriifa ama khada uuna waxaa ku sugan dee Taadiibu Taadiib iyo kutubtaan sheegay kutubtii taraajimta. Nismu Ibnu Cunayi halkan abtirsiintiisa waxba kama jiraane, waxaa maxay tahay? Waa Abaa Cuthmaan Alrucayniy. Taas baana in musaqarnimadu ay kaba imanaysaa, muhmaladana ay kaba imanaysaa. Waa reer Rucayn laba yidhaaho, mala asalkoodu Yaman ahaa ayaa nisbadiisu ay too loo nisbeeyo, iyada nafteeda halkaas waa Abaa Cuthmaan Alrucayniyi weeye. Kutubta taraajimta tarjamu ku wada leeyahay, ama dee khaasatan kuwan dee usuusha ruwaadooda dhigta oo dhanba weeye. Wuxuu yihi haddaba in Cabdiraxmaan ibnu Shurayx iyo wakayruhu, ruux mubhama imika halkan jira aanu magacaabin, xadiidkana hore waynuu soo maray. Kolley culimmadu waxay yidhaaheen ninkan Cabdiraxmaan aanu magacaabin Bukhaari waa Ibnulahiica, waa Cabdullaahi Ibnulahiica. Meelana way ka dhacday Bukhaari isagoo saas. Cumdadu wuxuu noqonayaa ninka laba socday sidan uu ibhaamiyey maqaalka iyo hadalka ku sugan ama dacfiga jira daraaddeed Cabdullaahi Ibnulahiica. Can Abilaswadi can Curwata qaala, Abulaswad waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan yatiimu Curwa ninkaa loo yaqaanay, Curwat bnu Zubayr oo malaa dee gacanta ku hayoo soo koriyo. Yatiimu Curwa looba yidhi, isagu maaha nin mawaalidii ka mid eh, waa nin reerkoodun kaba mid aha, reer Bani Asade ayaa imika uu xadiidkii kaba warinaya. Qaala wuxuu yihi Curwat bnu Zubayr: xaja waxaan soo xajay calaynaa. Calaynaadu waa maaran calaynaa dheh, isagoona soo maray weeye. Masar buu deganaa, Masar buu ka soo xajay. Dee markaa reer Masar ay soo xajayaanna dariiqa Madiine way soo mari jireen, walow miiqaadkooda uu yahay Raabiq meeshan la yidhaaho ama Duljuxfo uu ahaa, haddaanay xagga badda un halkaa toos aanay ugaba iman. Haddaba isagoo soo xajay oo xajkii ku socda ayuuna soo maray, Madiinuu ku soo maraya. Fa samictu waxaan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo Cabdillaahi bnu Camrina waa axad alcabaadila, dee waana saxaabi axaadiis badan ay tahay, bal kitaabka inuu ku soo maray Abu Hureyra oo leh asxaabtii rasuulka Ilaahay niga axaadiis badnaa ma jirin oon Cabdillaahi bnu Camrin ahaynoo isaguu qori jiray kitaabadu yaqaano axaadiida qori jiray, anigu se maan qori jirin, walow dee axaadiidayna soo gaadhay inta Abu Hureyre laga wariyey saddex laab ba ay ugaba badantay inta isaga laga wariyee. Fa samictuhu yaquulu samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Saxaabigan ayaa Curwat bnu Zubayr buu u sheegayaa iyo ciddii kale la joogtay. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay baan maqlay xaalu ku qowlayo: in Allaha Ilaahay laa yansicu ma siibayo, ma qaadayo alcilma cilmiga bacda an acdaakumuuhu intii uu idin siiyey dabadeed, intisaacan siibid uu laabihiinnii ka siibo, ka masaxo, idin ilowsiyo, taa Ilaahay cilmiga kuma qaadayo. Walaakin yantasicu cilmigii uu qaadayaa Ilaahay dhexdiinna waa ka qaadayaa. Waxa weeye minhum min annaasi weeye, lafdigan waa min annaasi maca qabdi alculamaa'i, dadka culimada ah ruuxda ee dhimanaya dhimashadooda ay dhimanayaan macooduu qaadaya. Kolle cibaarada halkan sharax ayay kuba sugantahay, isagoo leh taqdiirkiisu wuxuu noqonayaa yantasicu biqabdi alculamaa'i maca cilmihim weeye. Dadkii culimada ahaa ayuu dhimanaya, cilmigoodii bay la dhimanayaan, cilmigoodii bay laba dhimanayaan, oo dee waatan way noo soo socotaabe, cilmigii bay laba dhimanayaan. Ruuxii caalimka ahaa cilmigii baan cidi ka reebayn, markuu dhinto cilmigiisii uu la dhintay, kii kalena markuu dhinto cilmigiisii uu la dhintay. Dee markay dadkaasi dhammaadaan cilmigoodiina ay laba dhinteen, maxaa soo hadhayo? Dad juhaala isu soo hadhayo. Fa yabqaa waxaa hadhaya naasun dad juhaalun juhaala ayaa hadhaya, yustaftawna laga fatwo dalbayo, iyagii baa madax dadkii u noqonaya ama waxyaalo oo iyo dee mashaayikh u noqonayo, markaasaa wax la weydiinayaayo. Fa yuftuuna waxay ku fatwoonayaan bira'yihim, say la tahay, na cilmi ma hayaan, cilmigiina waa la qibdooday. Sida loo qibdoonayaana sidaa rasuulka Ilaahay noo sheegay maha dadkii uun habeen keliya in la ilowsiiyo oo ninkii caalimka isagoo iska nool wixiiba ay ka masaxmaan, taas ma aha. Ee dadkii aqoonta lahaabaa dhimanaya, cid bedelaysaana ma jirto. Kolba waa dhimanayaan, cidma ma bedelayso. Hadhow dad kale isu soo hadhay oon aqoontii lahayn, dee dadkiina waxbay weydiinayaanoo Markaasay u fatwoonayaan bira'yi misay la tahay ayay ugu fatwoonayaan. Fayadiluuna way lumayaan, wayudiluuna oo ta hore waa thulaati, kan kalena waa rubaaci. Iyagaa lumaya horta dee ruux caynkaas ee cilmi la'aan dadkii ugu fatwoonaya waa ruux lumay oo baadiyoobay. Maxaa kaloo dhacaya? Wayudiluuna dadkan dee ay iyagu oday u noqdeen ama madax ama sheekhe u noqdeenna way hallaynayaan, ine ra'yi bay ku fatwoodeene wax cilmiga ugu fatwoodeen ma jirta, iyagina way hallaabayaan, dadkii kalena way hallaynayaan. Intaasuu yidhi. Xadiidkaasuu kaba maqlay, waa xadiid kitaabulcilmina aan ku soo hormarnay. Hishaam ibnu Curwana raximahullah, dee imaka xadiidkan oo dariiq Hishaam oo dee inoo horreeyeyna waa lagu wariyey. Weliba uu sheegayo shaarixu ibnu marka la eegay Ibnu Mandah kitaab uu leeyaha Tadkira, dadkii Hishaam kaba wariyey xaafidna uu ka cabiray imaka halkane inay dhowr boqolba dhaafeen. Waa dadka Hishaam xadiidka kaba wariyey, waana ina Curwe. Imika maanta Abulaswad baa laakiin halkiisii inooguma sugan. Faxadatu bihi Curwat bnu Zubayr baa wuxuu yihi xadiidkaasaa waxaan u sheegay Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd baan u sheegay. Kollay intan kitaaba arkayna zawjata nebiyi imaka inooma taalee, zawja nebiy ta lama gelin. Waxaana iska jirtaa markay zawj tahay waa ruuxii ruuxka wax kale ku lamaanaaye, labadoodaba mid kastaba zawj baa lagu idlaaqaa iyadoon ta la raacin oo dumarkii looma baahna in la yidhaha zawjatun looma baahna. Laakiin markay tafriqo loo baahdo sida dhexlaadii la joogiyo kalage in la kala saaro aanay isdhexgelin, markaasaa ta'da la geliyaa. Luqadii faseexayd Qur'aanka marna may dhicin iyadoo lafdigaa zawji kuba yimi, uskun anta wa zawjuka aljanna iyo watan aswaaj lafdigaa jamacuna ay yimaadeen iyo siay kuba timaado weeye. Uma ina Cabdallaahi bna Camrin, Caaisha sida saxiixa Muslim ku sugan xadiidkana hore umay maqal, arrinkani wuu la weynaaday isaguna ibnu Cabdullaahi bnu Camrin maalintii Yarmuuk iyo waxyaala uu helay kutubtii horena macrifo iyo aqoon buu u lahaayo, waqtiyadaa Yarmuuk baa waxyaalo la helay ayuu malaha wax badan ka daalacdayba. Dee waxaaba isidhi biloonu in waxa weeye rasuulka Ilaahay xadiidkiisii kani ahayn, bal isagay ku tidhi Curwa miyuu ku yidhi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam miyuu yidhi? Dee isaguna waa yidhi. Markaasaa maxaa dhacay? Uma ina Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullaahi bna Camrin xaja bacdu, intaa intii ka dambaysa waa sanadii labaadna uu soo xajay, Masar buu ka soo xajayaa. Faqaalat waxay tihi, waxaana daahiray maka halkan Curwe iyo Caaishaba radia allahu canha inay joogeen waqtigaa Maka iyaguna soo xajeen. Markaasay tiri, waayo xadiidka riwaayaadkiisa ay kuba yimi inuu ku weydiiyey iyagoo dawaafayeen, yabna ukhtii, walaashay inankeediiow, indaliq u tag ilaa Cabdillaahi, Cabdillaahi u tag. Marka horena iyadaa amartayoo markay ogaatay inuu Cabdilaahi ama Cabdillaahi bnu Camrin soo xajay ayay isaga ku tidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay wax badan buu ka maqlay, waa soo xajayaaye u tagoo dee cilmi ka qaado. Oo dee ninkii sheekha hadduu dadkii daalibkiisa ciddii kaleu wax ku ogaa idhaa ka soo qaado waa shay aada u mudan. Markaa cilmi bal weydii bay tidhi, oo taasuu xadiidka horeba kuma weydiiyey. Markii dambena waa kaa iyadii ula soo noqday xadiidkaasna si waxa weeye inkiraysay baabay ahayd ama ays tidhi malaa talo rasuulka Ilaahay miyuu kaba maqlay. Sanadii dambe markay timi ayaa waxay ku tidhi yabna ukhtii indaliq ilaa Cabdillaahi, waa yimiye Cabdullaahi bnu Camrin u tag, fastahbit lii, ii sug lii aniga minhu min Cabdillaahi aladii xadaanii canhu, bal kii aad maalintii hore iyo ama sanadii hore iiga soo sheegtay dib u weydiiyo, bal hagaag iigu soo sug weeye lafdigiisa iyo hagaag iigu soo qabo. Faji'tu, tan dambana saasunbay kuba tidhoo macnaa horta hadal kale iyo cilmi kale u furo markaaba isaga toosa ugu sheegin, dabadeedna weydii bay ku tidhi. Faji'tu waan u imi buu idhi, fasa'altuhu waan weydiiyey xadiidkii, faxadaanii bihi wuxuu iigu warramay ka naxwi maa xadaanii, siduu maalintii hore iigu warramay oo kale, waa intii un isagoon ziyaadana jirin nuqsaana jirin buu iigu warramay. Faataytu Caaishata, Caaishaan u imi, fa akhbartuha waan u warramay, facajibat way la yaabtay, waayo lafdigii wax isbedele ma jirto, ziyaada kuma sugna, nuqsaan kuma sugna, ruuxaan wax xifdisnayn dee sidii berigii hore iyo kal hore wixii uu yidhi muu xusuusnaadeen, waxa la arkaa inuu ama ziyaado la iman la ama nuqsaan. Xadiid uu dabdiyey hagaag rasuulka Ilaahay uga xafiday weeyo, way la yaabto. Faqaalat waxay tidhi wallaahi baan ku dhaartay laqad xafida Cabdullaahi bnu Camrin, waayo ziyaadana ma laha nuqsaanna waa intii berigii uu yidhi, qoraalna may ahayna korka wuxuu ka sheegaye weeye. Cabdullaahi bnu Camrin xadiidkan waa xifdiyey, rasuulka Ilaahayna waa kaba xifdiyey bay tidhi. Bal xadiidkana inoogu suganna waxa weeyaanuun.
Waa dadka iyagu cilmi la'aan dadka ugu fatwoonaya. Dee diintu ra'yi maaha, diintu ra'yi maaha, waa waxaa asal la raacay leedahay oo qur'aankiiyo xadiidkiiya iyo ijmaacii ummadda oo kale. Haddii la waayena waa qiyaas, kuwaasi aanay jirinna qiyaaskii dariiqiisa lahaa shuruuddiisii la buuxiyey. Ama ruuxa waxay la noqotay say la noqotay inuu waxu fasiro ay laba noqoto, taasi waa xaalada dembiga. Waana dadkaa dadka luminaya, iyaguna lumaya sifadoodii weeye. Rasuulka Ilaahay markaa cilmigaba uu inqiraado ee waxaway culimada ay dhammaadaan, dadkaa soo bixi doona waa taa sifadiisii buu yeelanaya, xataa maantoo la joogaba haba noqoto. Xadaثna Cabdaan qaala akhbarana Abu Xamsata qaala samictu Lacmasha qaala sa'altu Abaa Waa'ilin hal shahidta Sifiina. Cabdaan Abu Xamsaha ka dambeeya waa Maxamed ibnu Maymuun Isukari, in badan baan soo aragnay. Acmash baa wuxuu yidhi sa'altu Abaa Waa'ilin, Abaa Waa'il oo Shaqiiq ibnu Salama ah oo isna taabici aada u weynaa, isagu waa taabiciinta raggii waqtigii rasuulka Ilaahayba soo gaadhay, yaanay laba kulmin. Acmashna waa taabiciinta raggii ugu dambeeyeyba ayuu weydiiye, wuxuu ku yidhi hal shahidta, ma joogtay Sifiina, Sifiin miyaad joogtay? Waa dagaalkii Sifiin ka dhacay ma uu joogtay oo dadkii ka qayb galay ma tahay? Qaale wuxuu uhi nacam, ha, waan joogay Sifiin. Kolley intaan kitaabka fitaniya ku jirnayna waa taa Sifiin iyo aynu soo maray. Fa samictu waxaan maqlay Saala bna Xunayfin, waxaa le Abaa Waa'il baa le maalintaasaa waxaan maqlay, xadiiskuna isna waa inoo horeeyey. Saal bna Xunayf baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo xa sanad kale u laabmay. Waxadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Abu Cawaanata. Waxaanu leeyahay lafdigan inoo soo socda waa lafdigii Abaa Cawaanu Acmash ka wariyey, kii Abu Xamse maha, Abu Xamse hore inuu soo maray. Can Alacmashi can Abi Waa'ilin qaala qaala Sahlu bnu Xunayfin baa wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow ittahimuu tuhma ra'yakum ra'yigiina calaa diinikum diintiina. Diintu ra'yi maaha, waxyaalaha idinku ay isleediin malaa sidaa toosan kalo dee arrintu diintahay, kaas ha ku kalsoonaanina, kaasi ha noqdo waxa la tuhmo oo laga joogsado oo layskaba ilaaliyo. Ittahimuu ra'yakum calaa diinikum. Laqad ra'aytunii waan is arkay yowma Abijandalin, maalintii Abijandal walow ayaan is arkay oon joogay weeye maalintii Abujandal. Kolley Abujandalna kitaabkan kuba soo marray, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sanadii lixaad markii uu soo cumraystay, isagoo dee ay u socdaan inay cumraystaan, nin dagaal aanu socon waa tii Qurayshi diiday inuu soo galo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi saxaabadu. Markii dambena heshiisku uu dhacay sanadna in la laamo, sanada kale ay soo noqdaan. Haddaba saynu horeba u soo marray, iyadoo heshiiskiina weli markaas lays afkartay, dee qoraalkiisna jiro, nin baa joogayna markaa Suhayl ibnu Camrin la odhanayay ayaa Abujandal uu soo galayoo dabran ama seetaysan oo buuro ka soo dhacay, waa xidhxidhnaayo, reerkoodii baa xidhay markuu islaamay daraaddeed, waa la dhibayay. Isagoo taasoo quyuuddii leh ayuu haddana soo baxsado u yimi muslimiintii, isagoo leh muslimiinay miyaa la celinayaa? Rasuulka Ilaahayna heshiiskii waa aqbalay. Dee ay kaba mid ahayd wixii de iyaga bal matalan xagga muslimiinta ka yimaadeen lama soo celinayo, kaasna Allaha sii dheereeyay nin soo ridoobayba. Waxaa xaggooda ka yimaadana in la soo celiyo, taasaa heshiiskii kuba jirtay. Abujandal baana u horreeyey. Markaasaa rasuulka Ilaahay ninkii Qurayshu hadlaya u socday ayuu ku yidhi tan iidda, kan iska dhaafo, de waana inankiisii. Ninkan Quraysh wuxuu saxiixayaa inankiisii weeye Abujandal ina Suhayl weeye. Markaasuu yihi may jirto, imanka dhexdeennaabay gasho, tan baan ku bilaabaynaa. Uu diiday rasuulka Ilaahina uu kaba diiday. Markaasaa waa la celiyey isagoo leh miyaa la celinayaa, diintaydii bay igaba fidmaynayaan. Dadkii muslimiintaana taasi aad bay u dhibtay, in dagaalkii la dagaalamo ayay doonayeen, ay cumraystaanna cadowgoodiina ay dee kaba adkaadaan oo ay la dagaalamaan, taasay doonayeen. Ninkana in la celiyo dadka caynkaasa may doonayn. Waa tii aan soo marnay Cumar ibnualkhadaab oo dadkii umuurahan ku adkaaday inuu yahay rasuulka Ilaahay hadallada u yimi, miyaana sidaana odhan rasuulka Ilaahay miyaanad ahayn iyo hadalladii uu lahaa. Haddaba maalintaasaa waan joogay buu leeyo, walow astadiicu haddaan karayo an arudda inaan celiyo amra rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi arrinkiisa. Wuxuu yidhi dee dagaalkii ha laga joogsado, heshiiska ha la galo, waxaanay dadku arkayn baana rasuulka Ilaahay u muuqdo, waxyiba uba imanayay, ruuxana ha laba celiyo. Markaa taasoo kale iyagii kuba adkaato, waxay doonayaan in dagaalka la galo, Aan sidana la yeelin, heshiiskana way diidanaa, laakiin dee markii dambe xaqiiqadu u caddaatay, Ilaahayba soo dejiyey innaa fataxnaa laka fatxa mubiinan, oo heshiiskaasi fatxibaabuu noqday. Markaasi Ilaahayna makhraj buu u yeelay Abujandaliyo. Haddaba wuxuu leeyahay maalintaas waa sidii dadkii dhibsanayay ahayde, hadday ii suurtagal ahaan layd an arudda inaan celiyo oon diido amra rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, radadtu, waan celin lahaa, maya ayaan odhan lahaa, laakiin taasi imay suurtogelahayn. Waana tii calaamadad ayay ku aqbaleen oo lagu soo noqday, laakiin fatxiga aayaadkii baaba soo degay ama suuratulfatxi inteeda hore o dhan markii la laabmay uun. Wamaa wadacna meeshana waxaa jirtay kolley markii malaa labadii ciidan ee ciidankii reer Ciraaq ee amiir almu'miniin hogaaminayeen, ciidankii reer Shaam oo qolo kastaa xujadooda ay wadato, oo iyaguna Mucaawiya uu hogaaminayay, dagaalkii muddo socday aadna loo dhintay, loo dhintay, loo dhintay, ayaa waxay noqotay malaa qoladii reer Shaam markay arkeen inay haatan la jebinayo kale ayay arrin la yimaadeen inay yidhaaheen kitaabka Ilaahay aan iskuba xukunno. Niman quraadii ahaa oo xagga kale u badnaayo nimankii marka dambe khawaarij ba noqday weeye ayaa iyagu tii kuba adkaystay oo lahaa mey, isaguna tan buu leeyahy war arrinku saas maahae, bal haloo jooj markaas in ra'yigiina tuumu calaa diinikum. Marka wuxu uhi wamaa wadacnaa maanaan dhigin suyuufanaa seefaha iyaga calaa cawaatiqina, degtayada maanaan oo seeftii maanaan qaadan, dagaalu maanaan diyaargaroobin oo degtayada maanaan saarin ilaa amrin arrin daraaddeed yufdicunaa, waa min alamri alfadiico annagana xumaynayo nagu culusoo na dhibaya haddaanu dee dagaalkii uba seefahii uba qaadano, ilaa oonu seefaha iyagaa markaanu qaadano arrin dee taasoo fadiic ahayd oo nagu timi, ashalna bina ilaa amrin waxayna gaadhsiinayeen. Ashalna waa dee macnaa waxayna gaadhsiinayeen meeshii bannaanka ahayd oo meelihii adkaayee dhibta lahayd baanu kaba tegayno, macnuu shay dee aanu garanayno oo fiican oo sidaan doonaynay ah ayaanu markaa taa kuba gaadhaynay. Ilaa amrin arrin bayna gaadhsiinayeen ama afday waay nacrifu aan garanayno hayra hada alamri, maanta arrintan joogta mooye, dad muslimiina dagaalamaya waa dhibtii, marka arrinkani sidii kii horeenu naqaanay ma aha, taasuu yidhi. Maxalu shaahidkuna waa intan uu yidhi ittahimuu ra'yakum calaa diinikum, intaas weeye oo ra'yiga iska daayo oo dee diintu ra'yi maaha. Cali bnu Abi Taalib baaba hadal uu lahaa low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaa. Haddii diintu say ila tahay ay tahay markaan aan khufka masaxanayno ee dee halkii weysada lugaa laga maydh lahaa khuf intan gashana aan masaxanayno, maxaa rasuulka Ilaahay dushu ka masaxay? Dee haddaan caqli iyo ra'yi ay tahay waxaan odhanayn halkan lagu socdee boodhka iyo waxyaale ku joogsanaya intaa laga masaxa la odhan lahaa. Rasuulka Ilahay in dushu kaba masaxay, diintu ra'yigaa maaha, waa wax shareeco Ilaahay soo dejiyeyba weye. Haddaba ra'yigiina taatoomuu leey. Qaala Acmash baa odhanaya waqaala Abu Waa'ilin shahidtu sifiina wa bisat sifiinu. Waa haddii aan nuunta icraabaheedii oo dhan wada icraabno, haddii si jamac mudakaro saalima lagaba dhigo barhkoodna kuwa halkan way ku yimaadeen wabisad sifuunu taas ama sifuuna baa la odhan oo nuuntana aan iskaba fadxino. Macnaa wuxuu leeyahay meeshaa waan u joogay, dagaalkaa waan joogay, laakiin waa dagaal dad muslimiina dhexdooda dhacayo, way xumaatay, waa muqaatalada halkaa lagu dagaalamaya, wax dhible ayay ahayd. Wabisat sifiinu. Maxalushaahidkuna waa intaa imika aan soo aragnay, taasba weeye. Meelaha aan ka soo naqleeyay Muslim oo kale ay tidhi Caaisha balaqanii ana Cabdallaahi bna Camrin maa rabbii baa ii dhacday nuskhadayde, laakiin dee waa icraabtii maxay noqon sawaabkayd, waana sida Muslim ku sugan markaan u laabmee maa rumbina, waana arki doontaan haddii la idhaaho. Waxa weeye kolley dee umuuraha inooguma suganna xadiidka waxyaalaha inooguma sugan waa zajrin layskaba sarjinaya ruuxa jaahilka ah ee dadkii dee inay noqdaan horjoogo uba noqdaan, waayo mafsado dhan baa ka ratimayso xaggii diinad iyo xagga adduunyo oo kaleba ugaba ratimaysa. Dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo dalabadiisii inay dhexdooda kala qaataan oo layskuba booriyo, sida imaka Curwo ay u dirtay, Caaishaba ay u dirtay iyo dee umuuro kale ayaa inooguma sugan. Bal sharaxna waa eegi doontaan. Baabu ma kaana nabiyu sala allahu calay wasalam yusal, wallah subxaana wa tacala aclaa aclam.